Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan Qubanaha oo ay toddobaadkan idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Ciidle iyo Maxamed Colaad, qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid a:
Itoobiya oo sheegtay inay kordhinayso ciidankeeda jooga Soomaaliya si ay u bedelaan ciidamada Sierra Leone ee ku sugnaa Kismaayo ee ka baxaya Soomaaliya.
Beeraleyda qaadka Kenya oo dhibaato dhaqaale ay haysato kadib markii qaadka laga mamnuucay wadamo badan, iyagoo sheegay inay ku adag tahay inay beertaan dalagyo kale oo u bedela qaadka.
Qalabka tiknolojiyadda casriga ah oo yareeyey wakhtigii badanaa la fulin jiray qaliinada jirka lagu sameeyo, gaar ahaan dhinaca ilkaha.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Xayle Maryam Desalegn ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay kordhiso ciidankeeda jooga Soomaaliya si ay u bedelaan ciidanka Sierra Leone ee Kismaayo ku sugnaa ee lagu qasbay inay ka baxaan Soomaaliya kadib markii loo diiday ciidamo bedeli lahaa cabsi la xiriirta faafista cudurka Ebola ee ka jira dalkaasi. Kismaayo waxaa jooga ciidamo ka socda Kenya oo iyaguna qayb ka ah AMISOM. Warbixintan waxaa inoo haysaa Caashe Cuud.
Ciidamo gaaraya 850 askari oo ka socday dalka Sierra Leone, qaybna ka ahaa 22,000 oo askari oo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ka jooga Soomaaliya, ayaa bilaabay inay isaga huleelaan Soomaaliya kadib 20 bilood oo ay Soomaaliya joogeen. AMISOM ayaa sheegtay in ciidamadaasi aan lagu soo bedeli doonin guuto la mid ah oo ka timaada dalka Sierra Leone ilaa iyo inta laga xakamaynayo cudurka Ebola ee ku dhuftay dalal ku yaala galbeedka Afrika oo ay Sierra Leone ka mid tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam Desalegn ayaa sheegay in waddankiisa uu awood u leeyahay in uu buuxiyo booska ay Sierra Leone bannaynayso.
If there is any request from the African Union.
Haddii uu codsi nooga yimaado Midowda Afrika, Itoobiya waxay diyaar u tahay inay beddesho guuto kasta oo bannaysa hawsha nabadeed ee ka socota Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Addis Ababa ayaa intaasi ku daray in ciidamada Itoobiya ay goor horeba sii joogeen in ka badan 60% dhulka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay xaflad lagu sagootinayay ciidanka ayaa sheegay in ciidankan ay dalka yimaadeen xilli adag, balse ay baxayaan xilli ay xaaladdu ka soo horeysay.
Arrinta bixista ciidankan waa waxaanay waxba ka qaban karin dowladda Sierra Leone, Midowda Afrika iyo Soomaaliya, laakiin waxaanu si cad u sheegnay inaannu abaal uga hayno ciidanka Sierra Leone ee baxaya doorkay ka qaateen xalinta Soomaaliya. Waxay yimaadeen Soomaaliya xilli xaaladdu adkayd, waxayna tegayaan iyadoo xaaladdu ay wanaagsan tahay.
Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan ayaa taageera dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka taageeraan ammaanka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida oo halis ku ahaa jiritaanka dowladda Soomaaliya ee ay caalamku aqoonsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Desalegn ayaa sidoo kale sheegay in ay jirto baahi weyn oo loo qabo in la cirib tiro Al-Shabaab oo mawjado weerar argagixiso iyo qaraxyo ah ka fulinayay dhowaanahan Soomaaliya iyo Kenya, oo iyadu laftigeeda ciidamo ku yaboohday howlgalka Soomaaliya. Weeraro ay Al-Shabaab doonaysay inay ka fuliso dalka Uganda ayaa la fishiliyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Desalegn ayaa sheegay in Itoobiya ay sidoo kale halis ugu jirto argagixisada, isaga oo sheegay in Al-Shabaab halis ku tahay Itoobiya. In Al-Shabaab aanay ku guulaysan inay weeraro ka fuliso Itoobiya macnaheedu maaha, ayuu yidhi, in Al-Shabaab aysan halis nagu ahayn, balse waan ka feejigannahay, waanan la soconnaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee gudaha Itoobiya. Kismaayo oo ciidanka Sierra Leone ay bannaynayaan waxaa dhinac kale ka jooga ciidamo ka socda Kenya oo qayb ka ah AMISOM, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay la safteen mid ka mid ah dhinacyadii isku hayay maamulka Kismaayo, balse lama saadaalin karo saameynta ay yeelan doonto ciidan Itoobiyana oo Kismaayo la geeyo.
Beeraleyda qaadka ee Kenya ayay la soo daristay dhibaato dhaqaale oo ka dhalatay kadib markii dalal badan oo ay Britain ka mid tahay ay mamnuuceen soo dhoofinta iyo iibinta qaadka. Beeraleyda ayaa ku adag tahay inay beertaan dalagyo kale oo u bedela qaadka. Wariyaha VOA da Maxamed Yuusuf ayaa warbixintan kasoo diray Meru oo ka mida meelaha uu qaadku ka baxo ee dalka Kenya. Xuseen Barre Aadan ayaa soo jeedinaya.
Beeralayda qaadka ee bartamaha Kenya ayaa ku dadaalaya inay iibiyaan qaadkooda kadib markii inta badan dalalka Yurub ay mamnuuceen. Hilary Kiryangi waa wiil dhallinyar ah oo arday ah. Waxa uu soo guraa qaadka, waxaana uu sheegayaa inuu walaac ka hayo mustaqbalkiisa iyo kan qoyskiisa, maadaama oo qaadkii aan sidii hore loo iibsan.
Hata kama mimi ni mwanafunzi, najua wakisema miraa
Inkasta oo aan arday ahay, haddana dhaqaalaha dadkayga dhib ayaa soo gaaraysa. Qof aniga oo kale ahina ma heli karo lacagta iskuulka iyo nolol fiican. Hisgiyah Kiryangi waxa uu beerayay qaadka in ka badan 30 sano, waxaana uu ka xun yahay mamnuucidda qaadka iyo hoos u dhaca suuqa.
Wamesema miraa isiende, biashara
Siday noo yidhaahdeen, qaadkii la dhoofinayey waa la joojiyey. Ganacsigaygii ayaa hoos u dhacay. Wax alla wixii aan ka heli jiray iminka ma helo. Arrinta waa la siyaasadeeyey ee qaadku daroogo ma aha. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa qaadka ku dartay liiska maandooriyayaasha laqabatinka leh, laakiin waxaa taasi aad u diidan Kenyaanka cuna iyo dadka ku nool dalalka deriska ee Geeska Afrika. Qaadka ayaa laga mamnuucay inta badan dalalka Yurub, Maraykanka iyo Kanada. Ka hor intaan la mamnuucin qaadka, ganacsatada ayaa dhoofin jiray toddobaad walba 60 tan oo qaad ah, iyagoo geyn jiray dalka Holland iyo weliba dalka Britain. Siyaasiga Mithika Linturi ayaa sheegaya in mamnuucidda qaadka ee Yurub ay dhibaato ku tahay dadkiisa, waxaana codsanayaa in la qaado mamnuucidda.
If they are honest, if they are genuine, that you can give us notice and tell us we will not.
Hadday run ka tahay oo ay daacad yihiin, inay ogeysiisna siiyaan ayay ahayd oo ay yidhaahdaan jaadkiina uma baahnaan doono 10-ka ama 5-ta sane ee soo socota. Sidaa daraaddeed dadka shaqooyin kale ayay raadsan lahaayeen, laakiin sidan kediska ah ee loo joojiyey dhib ayay ku tahay bulshada.
It's really hurting our community. We feel it. We are very desperate and the situation is really bad.
Qaar ka mid a saraakiisha dowladda iyo dadka jaadka dhaleeceeya ayaa ugu baaqay beeralayda ku nool iibinta qaadku in ay ka fikiraan siday u beeri lahaayeen dalag kale oo faa'iido u leh, laakiin beeralayda ayaa ku doodaya inay ku adag tahay inay joojiyaan falashada beeraha iyo qaadkii ay beeri jireen qarniyo badan.
Barnaamijka Qubanaha waxa aanu bilownay bishii Julaay ee sannadkii hore, waxaana hadafku yahay inaannu dadka u gudbinno barnaamijyo muuqaal ah annaga oo hiigsanaynaa TV.
Qubanaha VOA waxaan ku soo gudbinnaa qubanayaal goosgoosa oo xiiso badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, Maraykanka iyo caalamkaba.
Haddaba qubanaha VOA da kala soco websaytekeenna voasomali.com.
Colaadda iyo dagaalada sokeeye ee ka taagan dalka dunida ugu dhalinta yar ee Sudaanta Koonfureed ayaa toddobaadkan sanad jirsatay, iyadoo dhinacyada isku haya colaadana aysan u muuqan kuwo u dhow inay dagaalka joojiyaan oo ay dib u dhistaan dalkooda. Wariyaha VOA da Margaret Besheer ayaa warbixintan ka soo dirtay xarunta Qaramada Midoobey ee New York. Cabdiraxmaan Xuseen Fure ayaa soo jeedinaya.
Dagaalkan oo socday sanad ayaa waxa uu ka dhashay hardin siyaasadeed, waxaana markaasi ku dhintay kumnaan ka tirsan Koonfurta Suudaan. Dalka madax bannaanida qaatay 2011-kii ayaa sidoo kale galay mashaakil bini'aadanimo. Qaramada Midoobey waxay tiri waxaa halkaasi ka jirta gaajo iyo dhibaato. Dadaal nabadeed oo socday oo garwadeen ka tahay IGADna waxaa ilaa iyo haatan aan lagu gaarin xal siyaasadeed oo dhex mara labada mas-uul ee madaxweyne Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa Riek Machar. Madaxa howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey Hervé Ladsous ayaa sheegay kuna talinaya sida tan.
Dadaalka muddo dheer ayuu qaatay, lacag badanna way ku baxday, hogaamiyaashuna ma aysan muujin inay danaynayaan nolosha muwaadiniintooda.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa marar badan muujiyey siduu diyaar u yahay inuu wax ka qabta dhibaatada halkaa ka jirta, walow ilaa haatan tallaabo la qaadin. Qaramada Midoobey ayaa ciidamo nabad ilaalin oo 11,000 ah ay ka joogaan Koonfurta Suudaan, kuwaasoo isku dayaya difaacidda shacabka oo ay ku jiraan 100,000 oo qof oo gabaad ka dhigtay Qaramada Midoobey xarunta gacanta ku hayso. Wuxuuna Qaramada Midoobey sheegay inay tahay inay go'aan ka gaaraan sidii arrintaasi loo qaban lahaa.
I think it is not normal.
Waxaan u malaynayaa inaysan caadi ahayn in dakhliga saliidda oo hadda xarumaha dhinaca waqooyi ku yaalla laga soo saaro loo adeegsado in hub lagu soo gato, arrintaas oo ah mid aan la aqbali karin.
Not acceptable.
Philip Boloni oo ka tirsan Human Rights Watch ayaa fikirkaasi la qaba.
Waxaan ku jiraa xaalad dib noqosho ah oo caalamku boqolaal milyan oo dollar uu ku bixinayo sidii looga baaqsan lahaa macaluul.
Dhinaca kale, dowladda ayaa u adeegsanaysa dakhliga saliidda in ay ku soo gadato hub loo adeegsanayo dadka rayidka ah.
Blinken ayaa sheegay Koonfurta Suudan wuxuu sheegay in xiisadda isirka ku salaysan ee ka jirta caasimadda ay tahay mid daran, iyadoo kuwa dembiyada galena aan lala xisaabtamin.
Arrinta ugu weyn ee colaadan ayaa ah in muddo bil ah hogaamiyeyaasha labada dhinac ay mas'uul ka ahaayeen dembiyo culculus oo dhanka dadka rayidka ah. Cid kula xisaabtantayna may jirin. Dalkan wax cadaalad laydhaa kama jirto.
Gacanka hadalka iyo masiibada bini'aadame ka dhalatay ayaa ku qasabtay Qaramada Midoobay inay ka harto dadaalkeedii ay ku doonaysay in Koonfurta Suudan ay ka caawiso dhismaha qaran marka ay xoogga saarto ka jawaabidda arrimaha bini'aadanimada ilaa iyo inta laga helayo xal siyaasadeed oo waaro oo markaasi dalku uu ku barwaaqoobo.
Mashiinada robotka ee loo adeegsado dhinaca caafimaadka ayaa dhakhaatiirta ka caawiya inay si fudud oo xeeladaysan ay u fuliyaan qaliinada culculus marka loo barbardhigo qalabka kale ee gacanta lagu hago. Mid ka mid ah robotkaasi ayaa 2 saacadood uun ku qaadatay in uu soo saaro macdanta ilkaha lagu buuxiyo. Wariyaha VOA da George Butik ayaa warbixintan diyaariyey. Ismaaciil Farjar ayaa soo jeedinaya.
Qalabka caafimaad ee kombiyuutaradu ay hagaan ayay si weyn ugu diirsadeen dhakhaatiirta iyo bukaankuba. Waxay qaadan jirtay dhowr mar oo aad soo booqato xafiiska dhakhtarka ilkaha si lagugu buuxiyo ilig kaa dhacay ama kaa dalooshamay, waayo farsamayaqaanka ilkaha ayaa diyaarin jiray waxa lagugu buuxinayo ilkaha. Hase yeeshee, waxa bukaanka loo xidhi jiray shay kumeelgaadh ah inta loo diyaarinayo. Tan iyo bartamihii sannadkii 1980-aadkii, hannaankan waxaa si tartiib tartiib ah u beddelay mashiin robot ah oo shaqada oo ku dheerayd ku soo koobay 2 saacadood oo qudha.
Inta uu bukaanku kursiga dhakhtarka fadhiyo waxay qaadanaysaa 12 daqiiqo, inta kalena wakhtigu wuxuu ku baxayaa shaqo ka baxsan afka bukaanka.
Xafiiskan ilkaha oo ku yaalla waqooyiga Virginia oo u dhow magaalada Washington ayaa Michel Silvius iyo kalkaaliyayaashiisu ay diyaarinayaan ilig qof bukaan ah si ay macdan u saaraan. Habeynta rasmiga ahi waxay qaadanaysaa qiyaastii 5 daqiiqadood. Intii uu u isticmaali lahaa ogaanshaha iliga hadlaysan qalabka balaastiga, ayuu Silvius adeegsanayaa ul lagu xidhay kamarad uu u eego si uu u eego iliga iyo hareerihiisa. Marka uu halkan marayo ayaa kombiyuutarku hawsha kala wareegayaa, isaga oo u naqshadaynaya macdanta iliga lagu buuxinayo, waxaana hawshaas qabanaya mashiin robot ah. Qalab yar oo afar gees ah oo laf ka samaysan ayaa la dhex gelinayaa mashiinka waxdalooliya. Markaa ayuu laftii yarayd u beddelayaa ilig la mid ah kii waxyeelaysnaa. Si markaa loo adkeeyo macdanta iliga lagu buuxiyey, waa in laftaa yar kulayl sarreeya lagu gubaa qiyaastii 10 daqiiqadood. Inta hawshaas ay socoto ayaa sidoo kale lagu xardhaa kalar si uu iliga macmalka ahi ugu ekaado ilkaha ka agdhow. Markaa ayay diyaar u tahay in lagu alxamo afka bukaanka oo ay ku farxaan natiijada.
It feels amazing. The tooth feels like
Dr Selfius ayaa sheegay in xitaa farsamadan casriga ah laga yaabo in maalin laga gudbo.
Waxaan kaloon sugnaa ilkaha qofka la bedeli karo, ugu dambayntiina in ilig rasmi ah oo gacan ku ramisa lagu samayn karo, marka iliga uu xumaado lagu bedeli karo mid dabiici ah.
Laakiin haatan wuxuu leeyahay bukaanadiisa waxay ku faraxsan yihiin inay awoodaan in ilkahooda wax looga qaban karo hal mar oo ay xafiiska soo booqdaan.
Barnaamijka Qubanaha waxa aanu bilownay bishii Julaay ee sannadkii hore, waxaana hadafku yahay inaannu dadka u gudbinno barnaamijyo muuqaal ah annaga oo hiigsanaynaa TV.
Qubanaha VOA waxaan ku soo gudbinnaa qubanayaal goosgoosa oo xiiso badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, Maraykanka iyo caalamkaba.
Haddaba Qubanaha VOA da kala soco websaytekeenna voasomali.com.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Qubanaha waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com ama bogga Facebook iyo Twitterka aan ku leenahay. Wixii fikir ahna noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com.
Haddaba intaynu toddobaadka dambe kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.